Cadow gacanta ugu jira in loo kala abtiriyo oo la yidhaahda kanaa Majeerteena soo daa Warsangeli iyo Dhulbahantana reeb. Nin Isaaqa oo Iidoora oo garaadkii guud ee Harti ama reer SSC Khaatumo ama Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa mahadsantihiin, waa salaamayaa. Qubanahan caaw aad baa loo sugayaa, especially reer SSC Khaatumo. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaad isgaarsiisaan, qof kastana inuu shargarayaan rabaa, leegna saaro. Waa ka muhiimsan yahay sidii hore, barnaamijkana waa ka muhiimsan yahay. Wax badan baan kaga hadli doonaa insha Allah arrinta maxaabiista maanta Garowe la keenay, xiriirka Puntland iyo jabhadda khawaarijta argagixisada SNM, Boqor Bari Madow oo Garowe loo dhaantay lagu soo dhaweeyey. Arrimahaas oo dhan baan runtii faaqidi doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa Dani, waxaan kaloo ka hadli doonaa Madaxweyne Firdhiye, waxaan kaloo ka hadli doonaa Isaaq ina waa la hadli doonaa. Meelo badan baan caawa gacmaha gelin doonaa. Marka isgaarsii waxa weeye oo meel dheer gaarsii. Marka koowaad waxaan aada usoo dhaweynayaa gamayaashii laga soo daayay xabsiga Hargeysa. Xalayna waan ku tiqtiiqsaday, si weyn baan xalay uga hadlay inay si nabadqaba ku yimaadaan magaalada Garawe, deegaankoodii, dhulkoodii. Runtii wixii ay u halgameenna muddada xabsiga ugu jireenna inay maanta ay tahay budo gaar u toban, waa guul weyn weye. Soo dhawaadaan leeyahay, waana ku faraxsanahay. Maantase geeridoodu waa xalaalo mar haddii Faysal Cabdibootaan iyo garka yagolka iyo maxaabiista jabhadda argixisada SNM beesha Iidoor ka xidhan hadday noo hadal la-dahay, waa guul weyn weeye. Oo markii hore waxaan in badan laga meereysanayey waxa weeye maxaabiis badan baa inaga xidhan, arrimo badan, laakiin maanta inay inoo hadal la-dahay waa guul weyn weeye. Taas waa qodob. Marka labaad, Siciid Cabdilaahi Deni horta maanta kaarkii ugu dambeeyey buu isticmaalay, runtiina shabaqa buu noogu soo dhacay. Kelmaddaa dhuuxa halkii aan doonayey buu caawa fadhiyaa. War Dani waxaa moodi jiray siyaasi baa moodi jiray, ila mulaax waa mulaax, bidda waa bidde. Kaararka uu maanta isticmaalay waa kaarkii ugu dambeeyey. Waxaa islaa anuu xilliyada ugu dambeysa ayuu isticmaalaya islaa, laakiin hadduu soo hormariyey waa guul weyn wey oo reer SSC Khaatumo ay gaareen. Arrinta maxaabiista, Soomaalidu waxay tiraahdaa caano ninkii lise la ogyahay cid waliba ha sheegato. Maxaabiistani waxaa bilaabay oo ku dhiiraday Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, codsigii ka yimid dowladda dhexe Soomaaliya ee uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ilaa conood boqoshada ku tegey. Codsigii ka yimid prime ministerka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ee uu aqbalay Madaxweyne Cadow Firdhiye ayaa horta jawigan maxaabiis dhaafsasada bilaabay, waana ku bogaadinaya inay ku dhiiradeen. Maantana hayleeyey aynu ku helnay. Markii Xamar laga dejiyey, haddana Xamar laga qaaday maxaabiistii SNM ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daysay, kaamaradaha waa ay ka qariyeen iyagoo ka cararaya inay yihiin state hoostaga dowladda dhexe Soomaaliya, iyaga SSC Khaatumona ay yihiin laba dowlad goboleed. Waayahay, markii beesha caalamka, dowladda dhexe Soomaaliya cadaadis lagu saaray jabhadda goonigosadka waqooyi galbeed Soomaaliya, waxa ay sameeyeen kaarto kale ayay ciyaareen. Waxaa xiriir la soo sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni oo isaguna halkaasi ka dayey 29-ka xildhibaane Isaaq ee federaalka 2026 inuu halkaa cod ka helo. Dani baa la xiriiray albaabkii. Already waa la ogaa inay maxaabiis mar walba sii daynayaan, doorkaasina iyagu qaataan, waxna uu ku bedesho karidhan waxa wey uu kaga raadiya xildhibaanada Isaaq ayuu haddii Alla kuuran yahay Dani hawshaasi faraha la galay, waana ta cimrigiisa soo dedejisay wey maanta inuu kaarkii ugu dambeeyey uu xoqdo. Hore aan idinku sheegay 100 jeerna halkan waa ka sheegay, aniga wax iiguma soo dego, laakiin xoogaal baan ahay. Weliba xoogaha intaan sheego iyo intaan hayaa badan, waayo wax kasta waktigeeda aan la sugaa. Caawase waxay waktigeeda aan la sugay baan rabaa caawa idiin sheego. Puntland iyo jabhadda argixisada SNM inay wada shaqeeyaan oo dhulka Dhulbahanta Isaga gacanta loo geliyo, oo Cabdilaahi Yuusuf uu saxeexay oo kursi Xamarka ku raadsaday, oo deegaankan carro Warsangeliya carro Dhulbahanta loo qeybsaday, idinkuna matalaada Garow ku booba, idinkuna dhulka haysta, annaguna matalaadan Xamar la aadaynaa. Soo maanta iyadoo waxa weeye markhaatimo doontaa somayn arag wixii aan halka ka sheegi jiray, somayn arag iyo shaarbaha la yska dhuuqayo, diyaaraddii Garowe Hargeysa u kala gooshtay, maxaabiistii la isweydaarsaday, labada dowlood niikada ka dhacaysa, somayd arag. Indhihiino shana waad aragtay.
Hadda taa ogaa, sirdoonka loo wada shaqeeyaa. Waxa loo heshiiyena waa Warsangeliya Dhulbahanta, dhulkana inay Isaaq sheegto, Isaaq qabsado, matalaadana Puntland qaadato oo Puntland ay la aado federaalka. Albaabkaas waa soo xirban maanaya. Haddaba laba qodob horta kama xubin xiriirka ay wada yeesheen, horena u lahaayeen jabhadda argixisada SNM iyo maamulka Puntland. Kama xubin hadday is dhaheen dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay ku xidheen oo ay danahooda ka arkeen dowladda dhexe Soomaaliya. Hadda dowladda Soomaaliyeedna Garawana waa laga xukuma, Hargeysana waa laga xukuma, Laascanoodna waa laga xukuma, waa dowlad Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye taa hadday u arkeen wax Puntland lagu burburinayo oo dhibaato ah, hadday is dhaheen la macaamila ciddii Khaatumo cadowga ku ahayd, horena ay la macaamili jireen, horena waxa weeye ay gabolfoolo deegaanka uga geysteen, taa horta kama xubin. Arrinta ugubkaa waxa weeye in rag ilmaadeera oo isku qadiyad waxa weeye xabsi ugu jiray oo soo wada halgamay oo xabsi cadow gacanta ugu jira in loo kala abtiriyo oo la yidhaahda kanaa Majeerteenay soo daa, Warsangeli iyo Dhulbahantana reeb, waa litaariikh, waa waxay gashay waxa weye haddii alla kur taariikhda ay gashay. Ciddii ka shaqaysay iyo maskaxdii lahayd iyo ciddii aan qarsan maantaynu arkaynay. Taas horta waa taariikh weeye. Shacabka beesha Majeerteen iyagu waxba gacmaha uguma jiraan oo iyagu waxaanu sunaha waa garanana. Dagaalka hadday la noqoto hiilkii dagaalkana iyagana waa u hiili jiray, iyana waa soo hiliyeen. Markii uu Dani lahaa gabadha Caluula joogta iyo gabadha Laascanoo joogta wax isaga danah ma jirto, hadda tolku waa soo gurmanay waana hiilinayay. Hadalkiisina may qaadanayn, waxa weye tolkood bay ka barbar dagaalameen. Danina waxa weeye ta uu maanta aaminsan yahay maalintaana aaminsanaa. Markii dambena uu gudo raacayo oo halka dumarka marka guushu timaado soo dumar iyo ciyaalka oo oyda garanaysa oo oyda oo oydiibu soo raacday. Hadda fiiri, taasoo qodob wey. Waa arrinta labaad ee gunnimada ee maanta Garowe ka dhacday oo guri Majeerteen ka dhacday. Afka waa ku ballaadhinayahay. Waxay ahayd in nin Isaaqa oo iidoora oo garaadkii guud ee Harti ama reer SSC Khaatumo ama Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullaahi, caayey, ku gafay, si guud Daarood u caayay, si gaar ahaan Harti u caayay, Harti kala waxa weye qeyb qeyb waxa weye u caayay. Shalay boqor waxa weye Burhaan caayayey, ee waxa weye Kendiid caayayey, ee lahaa waxa weye Talyaaniga bay u shaqeeyaan oo Talyaaniga bay u shaqeyn jireen, ee Dhulbahante caayay, ee Warsangeli caayay, ee ijaafada u geystay la ogaa, in Garowe lagu soo dhaweeyo oo ciyaar loogu tumo oo loogu dhaanteeyo. Taasina waxay noqonaysaa mid taariikhda gashay. Ma noqon doonto arrintaasi arrin Dani ku kooban, arrin Dani keli ku ah ma ay noqon doonto. Waxaanu eegi doonaa raa'ilu caamka beesha Majeerteen siday uga falciyaan baan eegi doonaa. Waa godob, waa taariikh, wax xari doonana ma aha. Weliba kusii darso in Garowa looga soo hanjabo reer SSC Khaatumo oo la yidhaahdo cadowga argagixisada iyo cadowga kaleba inaan laynoo dhexeen, wayna ka wada shaqeynaa. Maantana waxa weeye waa taarikh qorantay weeye. Carro Dhulbahante ama carro Warsangeli kama aysan hirgasheen nin Boqor Burhaan caayay ama Islaam Ciise ama Suldaan Garaase ama Islaam Bashiir iyo nemid nin caayay oo ku gafay in Baran iyo Laascanood roog cas loo dhigo looguna dhaanteeyo. Waa la taariikh weligeed absolutely ma aysan dhacdeen. Taa beddelkeedna xabaashiisa ayaa loo qodi lahaa absolutely oo sida looga ficilin lahaa arrintaas iyo godobtaasina. Annagu godobteeda ma ilowno, waxaanse eegi doonaa beesha waxa weye shacbiga Majeerteen waxa ay kaga falceliyaan. Taasina waa qodob weeye. Buur Madow iyo Isaaq mid baan leeyahay. Horta raggiinii annaga guul bay noo tahay maanta. Maxaabiistaasi 475 baa noo xidhan oo sida geela xiran noogu waxa xaraysan. Inay maanta noo hadal la-yihiin waa guul iyo gobonimo annaga xaggeega. Ogaada, jabhadda SNM iyo Puntland cidda u dhexaysa waa annaga wey, cidda aan la dhaafi karinna waa annaga weeye. Haddaa is tirahdeen reer SSC iyo Warsangeli baa madi ahna, madi ma aha. Maantaanu ka xoog weynahay, maantaanu ka dhaqaalo badannahay, maantaanu midaysannahay, maantaanu dadka waxa weeye cadowgiga naqaanaa. Weli taariikhda lama sheegin reer SSC Khaatumo oo isku duuban oo isku caloola Cid ka adkaatay weli taarikhda lama sheegin. Maxaabiistaan hayo, waxana waa xukumi, waxana xukun baan ku ridi, waxana xukunkan ku fulin, waxana sidaan ka yeelaya aniga aqaan. Wixii ka soo hadha, wixii xukunka lagu riday iyo wixii xukunka lagu fuliyo, wixii ka soo hadha Xamar baa inoo balana. Iyagana intaasaan leeyahay. Cali Xaaji Nuur hayaa hadda kor waxaa laga hayaa Haylaawe iyo Taleex soo lama huraan maaha, habar bay dhashiyo iyo abtoow soo hadhay maaha, waxay hagabsataba soo mar uun lay hor imaan maayo. Isaaq intaasaan leeyahay. Maanta anigaa guul jooga maanta, sababta waxa weye raggii tolkayna bannaankay joogaan. Hadda fiiri ee aan ku ilaalin jiray raggaaga maxaabiistooda oo garbacas, kuwaagina waa i xidhan yihiin. Haddaana xukun ku riday maxkamadiiba hadda diyaar garanaysa, qaarna waa ku oofinaya. Yaa khasaaro jooga, yaase faa'iido jooga? Adigaa khasaaro jooga, anigaase faa'iido jooga. Taasna waa taa wey. Haddaa is tiri reer SSC Khaatumo kulamay dagaalami jireen, maanta jaanis heshe, ku bushaarayso, gasho taariikhda laga soo bilaabo bacdal Gooja Cadde, 41 dagaal baa from Ceerigaabo ilaa iyo Qoriweyn dhex maray. Cidda kula dareereysana dib inaad u fiirisid baheed waxay ahayn reer SSC Khaatumo. Hal taakana kamada qabsan. Taa bedelkeedina adiga waxa weye maxaabiisna kaa qabsadaan, deegaano badan ay gacanta kaaga dhigaan. Weli taariikhda markaan ku celinaya, meel layga adkaaday, meel anigoo isku caloola, isku waxa weye cududeeda iyo xooggeyga midaysan yahay, meel layga adkaaday taarikhda ma jirto. Mise waa tii oo maanta dowlad yeelatayoo nidaam le oo taageere caalami iyo mid gudeed ba haysata. Isaaq iyadana intaasaan leeyahay. Deni mid baan leeyahay, Deni ama teendhe ha la aado ama qof cod ha la aado, Deniyow kii dhaca waa adiga wey, kii dhaca waa adiga wey. Waxaanu ka shaqeynaynaa hadda kadib, haddii in badan gacmaha la laabtay, haddii in badan wax la dhowray, wax la dhowrsaday, anaga maanta shabaga noogu soo dhacday, ha soo caban hadhow. Ilaa hadda dowlad baan nahay wax faragelin karto oo tallaabooyin qaadi karto oo taageero caalamiya mid guda haysataan nahay. Waxa weeye ha soo caban. Anigu waana kugu bogaadinaya maanta kaarhkaay ugu dambeeyey inaad xoqotid. Tuhuno badan aniga tuhna igama jirin, kuwo badan oo dadkaygaan ah tuhuno badan ay ku jireen, aad tuhunkaa aadna tuhun saartid oo aad iyaga tuhun saartid, waa guul weyn weeye. Isagana intaa u dhaafi maayo. Nimanka Dhulbahante Hindida ah ee horgollada ah ee Garawa joogana waxaan leeyahay, haddaad damiir leedihiin, damiir example baa idinka soo qaadanaya. Faarax Afmaqadiyo xildhibaan buu ahaa Puntland, walaalkii maanta xildhibaan buu yahay Faysal. Dani buu codkiisa siiyey. Ma aydan qaadateen oo kuma aydan qanacdeen oo maanta Garawa ma aydan waxa weye damiir haddaad leedihin weye shahwad xalaala ka abuurateen in Faaraxoo Faysal walaalkii iyo xildhibaan Puntland ahaayo walaalkii Dani codkiisa kusoo celiyey in la yidhaahdo kanama mudno, waa Dhulbahanta, la reebo, 10-ka Majeerteen hala soo saaro, sidaa loogu kala abtiriyo ninka dugsanayo, adigana taarikhda ku sheegi doonto. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, habeen dhalad baa tahay, guul baad caawa joogtaa, dadkaagii oo midaysan oo isku duuban ayaad haysataa. Waxaasoo dhan loo sameynaya waxa weye siyaasadda wanaagsan aad qaadatay ee aad ku wajahday marxalada hadda lagu jiro. Waxaanse kugu bushaareynayaa caawa qof kastoo reer SSC Khaatumo garbahaya ka dagaalamayaan, taageeradooda haysataa, quluubtoodaa degta. Waxaan u baahannahay inaad ka shaqaysid. Hadda baasha jeegaan bay noqotee, jeegaantii USB inaad ka shaqaysid oo Samaroon iyo Ciise iyo Warsangeli iyo Dhulbahante ku dhawaad xildhibaanadoodu waa 60 weeye, macala aqalka sare marka lagu daro. Inaad gogasha u dhigtid magaalada Laascaanood. Hadda fiiri, oo halkii gol Khaatumo ee horey magacaas ula baxay USB marka la sameynayey, halkiina isku kedhi isku yidhi. Xaqiiqa Hartininka wax laga weydiin doono iyo Daarood iyo Waqooyi waa adiga weeye. Fursaddaa wanaagsan ee kahor taallana sidii aada uga faa'iideysan lahaydna adiga ayay waxa weye kahor taallaa. Midna reer SSC Khaatumo rabaa inaan u diro: siyaasadda laysma amaahiyo. Xalayna waa idiin sheegay, layskuma naxariisto.
Puntland nimanka siyaasiyiinta u ah midida daabkeeda haya, siyaasadda cidna uguma naxariistaan. Tolnimo iyo walaalnimo iyo walaaho waxa iska ilow. Maanta u dambaysa waxa weeye, waxaan filayaa tuhunada xaggeena ka jiray iyo in waxa weye laysu dhibriyo maanta ayay waxa weye soo afjarantay. Weliba xaggeena dildilaac kama jiro, cidda waxyaabahan ku hawlan xaggooda dildilaac ka jiraa. Waxa weeye siyaasadda cidna looguma naxariisto, absolutely. Wixii aanu kasoo sheekeynayna, Puntland baa Laascano dhiibtay, Puntland baa waxa weeye idoo la shaqeysa Puntland ba soo maanta iyadoo maqala muuqaala ma aragno leefleefka. Waxaana qaban doonaa barnaamijyo waxaan ilaa sigistigiina kasoo bilaabatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye meel fiican bay taallaa. Waxa weeye inagu maanta guul baynu joognaa. Malmal, malmal, malmalka waad garanaa soo maa? Inagu malmal baynu, malmalka waxaa la yihahdaa geed lagu shido bahalaha hoose. Malmal baynu nahay, bahalayda hoose oo dhan baa soo baxay. Marka guul baynu joognaa. Hawshanna ilaa sigistigii bay soo bilaabatay. Idoor in loo naykiyo idoor jacaylka wax hadda yimid ma aha. Taariikho badan baan ka shekeyn doonaa iyo barnaamijyo badan baan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Isku duubnaada, mar walba tiinay tegeysaa. Waxa weye tiina ayay tegeysaa. Khaatumo State of Somalia, dowlad goboleedkaas in laga xintabo oo laga maseero oo ay maanta waxa weeye heshiis ka dhigto jabhadda argixisada SNM iyo maamulka Puntland, waxa weye saameynta gobolka Geeska Afrika in inagu nahay baa taasi daliil u tahay. Laakiin dowladnimadeenu waa hana qaaday, halka aynu ka wadno insha Allahu tacaala, yaana dib loo kala soo caban insha Allahu tacaala. Khayr badan, khayr badan, sii shargaray insha Allah.